Macallin sunniya wax kaa saxaye, sodkiisa qalbiga u sii daaye. Macallin sunniya wax kaa saxaye, sodkiisa qalbiga u sii daaye. Sideen ardayay salaada u saxna, ilaa camalkiisa u suubinayna.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan mubaarak daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Barbaariye oo idinka imanaya TV-ga Astaan. Barnaamijkan oo ay taabagelinayso shirkadda isgaarsiinta casriga ee Telesom ayaa waxaynu kusoo qaadan doonaa su-aalaheeni diiniga iyo maadiga isugu jiray. Intaynan u yeedhin ka qayb qaataha koowaad ee barnaamijka, kusoo dhawaada mar kale barnaamijka Barbaariye.
Ilaa camalkiisa u suubinayna.
Waana wanaagsan idilhaantima daawadayaal, waxaan u yeedhi doonaa ka qayb qaataha koowaad ee barnaamijkeena Barbaariye maanta. Kusoo dhawaabtiyo ayar fadhiiso.
Ilaa camalkiisa u suubinayna.
Ramadaan kariim daawadayaal, barnaamijkeeni Barbaariye qeyb keliya marti kale aan soo wada dhaweyna. Waxaa stuudiyaha igula sugan Amran Ibraahim. Amran, soo dhawo.
Waan dhawahay.
Iskuulka dhigata, Amrane?
31-ka May. 5.
Amrane, halka maanta waxaad timaad garanaysaa?
Ha. Barnaamijka Barbaariye.
Inaad ka qayb qaadato?
Ha.
Ma daawataa?
Ha.
Inaad guuleysataan ku rajeyninaa. Amrane, iskuulka maadadeed ugu jeceshahay?
Englishka.
Englishka?
Ha.
Maxaa ku jeclaatay?
Marka wadan kasta hadaad tagto, Englishka waad kula hadli karaysaa qof kasta.
Marka inaad Englishka ku hadashaa rabtaa?
Ha.
Astaan ma daawataa, Amrane?
Ha.
Maxaa ka daawataa?
Astaan Ubad. Astaan Wadan daawada.
Maxaa kasoo galaad jeceshahay?
Barnaamijyo.
Ubada?
Ha.
Qaawinimo daawataa?
Kama soo galaba iminka.
Lakoo daawan jirtay?
Ha.
Okay, inaad guuleysataan ku rajeynaynaa, aan kusoo dhaweyneynaa. Lacag baa lagu guuleysanaya, Amrane, haddii su-aalaha aad wada garatid. Ka hore lacagta?
Waan ku faraxsanahay.
Inaad qaadato?
Ha.
Okay, insha Allah guul baa ku rajeynaa.
Hay.
Ilaa camalkiisa u suubinayna.
Kusoo dhawaabtii Astaan. Ma daawataa?
Ha.
Barnaamijka ma daawata hore?
Ha.
Ma daawatay?
Ha.
Waay, ha ha, wax walba ha soma. Waay, 10 su-aalood ayaan ku weydiin doonaa abti. Su-aal walba lacag ayaa ku xidhan. Su-aasha koobaad ilaa iyo 10aad waa sida halka ka arkaysid. Koobaad waa 100,000, ta labaad waa 200, ta saddexaad waa mise?
Saddexaa saddex.
Maxaa marsan? Midab noocee ah?
Akhtar.
Meel kastoo akhtara waa meelaha aan lacagta ku qaadano. Meel waloo akhtar aan ahayn oo buluug ahna waa meelaha aynan lacagta ku qaadanayn haddii aynu ku kufno amba aynu ku garaweyno su-aalaha. Meeshii noogu dhow ee akhtar may ku qaadan. Laba doorasho ayaad leedahay: inaan telefoon wacno waalidka amba macalimiintaadii, iyo inaan laba jawaabood oo qalada kaa tuuro, jawaab saxa iyo tuu qaldan aan kuusoo horeeyo. Waad fahantan malaynaya?
Ha.
Waa hagaag, waan kuu bilaabi doonaa abti. Naxdinta iska saar.
Hay.
Astaan baska daawan doonta insha Allah.
Hay.
Magacaagii?
Amra.
Amran, waa hagaag. Su-aasha koobaad, Amranay, waxay ka odhanaysaa su-aasha koobaad haddii aynu furno barnaamijkeena Barbaariye: arkaanta islaamku tiradoodu waa, arkaanta islaamku tiradoodu waa ba 4, ta 5, ja 7, xa 8.
Ta oo shana.
Kam arkaan lislaam?
5.
Waay, waa kala tiri.
شهادة أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله، إقام الصلاة، إيتاء الزكاة، صوم رمضان، حج البيت لمن استطاع إليه سبيلا.
Waay, shantaas weeyaan.
Ha.
Maasha Allah, fariid baad. Markaa waa ta?
Ha.
Mise waa ba oo afara?
Waa ta oo shana.
Waa hagaag. Su-aasha koobaad ayaan daawada wada eegi doonaa. Su-aasha koobaadi: arkaanta islaamku tiradoodu waa ta oo shan ah ayay tiri Amran. Su-aashaas jawaabteedu sidaasi ayay sax ku tahay. Hambalyo, hambalyo abti. Waxaan haysanaa 100,000 oo shilinka Somaliland. Su-aashii labaad ee barnaamijkeena ayaanu gelina. Diyaar matay?
Ha.
Ha. Su-aasha labaad waxay ka odhanaysaa: shabeelku waxa uu ku nool yahay, xayawaanka loo yaqaano shabeelku waxa uu ku nool yahay ba beriga ama dhulka, ta daruuraha, ja badda, xa cirka.
Ba oo beriga.
Mise wuxuu ku nool yahay daruuraha?
Ay, beriga.
Sababta shabeelku inta badan cirka uu duldulo.
Ma duulduulo.
Hee.
Dhulku ku nool yahay.
Waaya, marka waa ba oo beriga ah ama dhulka.
Ha.
Shabeelku waxa uu ku nool yahay ayay Amran tiri ba oo beriga ah ama dhulka. Su-aashaas jawaabteedu sidaasi ayay Sax ku tahay. Wadnihii baabayna boodboodaya. 200,000 oo shilinka Somaliland ayaan haysanaa abti. Su-aashii lacagta aynu ku qaadanaynay ayaan u gelaynaa oo tii saddexaada. Su-aasha saddexaadii, Amraney, waxay ku odhanaysaa: gaalkii weynaa ee Qur-aanka lagu sheegay waxa uu ahaa. Gaalkii weynaa ee Qur-aanka lagu sheegay waxa uu ahaa: ba, Abujahal; ta, Ubaya ibnu Salool; ja, Abulahab; xa, Musaylama binu Kadaab.
Sooca.
Gaalkii ugu weynaa ee Qur-aanka lagu sheegay waxa uu ahaa: Abujahal, Ubaya ibnu Salool, Abulahab, Musaylama binu Kadaab. Qur-aanka ka marta, abti?
Jiska 12aad.
Maasha Allah. Suuradee? Shucaraa?
Ha.
Sida Namli?
Shucraa.
Maasha Allah. Waay, gaalkii lagu sheegay Qur-aanka keebuu ahaa? Weliba jiska koowaad ka raadi. Jiska koowaad soo ma garanaysa?
Ha.
Gaalkii Ilaahay Qur-aanka ku sheegay keebuu ahaa? Ma Abujahal, ma Ubaya ibnu Salool, ma Abulahab, ma Musaylama bin Kadaab? Inaan laba kaa tuuro iyo inaad telefoon ku waco iyo inaad go-aankaaga, saddexdaaba adigaa doorasho leh. Waa su-aal xasaasi ah. Lacagtii oo 300,000 oo shilinka Somaliland ayaan qaadanayna. Afartaa gaal keed maqashay magaciisa Qur-aanka?
Laba maqlay.
Waa kuwee?
Abujahal iyo Abulahab.
Waayahay, labada kaleed iska daaba sidooda. Ma labada kale waad maqashay, lakin Qur-aanka maad maqal?
Ha.
Waay, Abulahab iyo Abujahal haddaba focuska saar. Keebuu noqonayaa gaalkii ugu weynaa Qur-aanka lagu sheegay? Inaan laba kaa tuuro iyo inaan telefoon wacno iyo inaad shakigaaga kala saartid oo labadaa mid soo reebtid.
Telefoon.
Telefoon baa diraysa. Waay, yaan wacnaa?
Walaashay.
Waa hagaag. Magaceed?
Hoodo.
Walaasha miya? Waa hagaag. Ma u sheegtay in barnaamij ka qayb galaysid?
Ha.
Halo, asalaamu calaykum. Walaal, kusoo dhawow Astaan, barnaamijka Barbaariye. Waan kuu baahanay annagiyo Amran. Waxaan filaya inaad waalidkee tahay. Waay, maasha Allah, walaasheed. Su-aal baa nagu taagan oo ah su-aashii lacagta. Su-aasha saddexaad, su-aasha waxay odhanaysaa: gaalkii weynaa ee Qur-aanka lagu sheegay waxa uu ahaa. Gaalkii weynaa ee Qur-aanka lagu sheegay waxa uu ahaa: ba, Abujahal; ta, Ubaya ibnu Salool; ja, Abulahab; xa, Musaylama binu Kadaab.
Waa ja oo Abulahaba.
Ma hubtaa? Aad baa umahadsantay walaal. Walaasheen waxay tiri waa ja oo Abulahaba. Markii hore maxaa tiri? Waxaan ka shakisanahay.
Abujahal iyo Abulahab.
Keebay markaa raacnaa?
Abulahab.
Waa hagaag. Su-aashaas jawaabteedu sidaasi ayay sax ku tahay. Tabat yadaa abi lahabin watab, maa aqnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab, wamuraatuhu xamaalat alxatab, fii jiidiha xablu min masad. Tabat yadaa abi lahabin watab.
Taba.
Iyuha markaa kaa la lahaa waxaa wey?
Abulahab.
Way, maasha Allah. Su-aashii saddexaadna wayn garan. Halkaan ku joojinaa, Amra, mise waan sii wadnaa?
Sii wad.
Waa hagaag. Su-aasha afraad ee barnaamijkeena Barbaariya waxay ka odhanaysaa, Amrane: xilliga habeenku bilowgiisa waxay Soomaalida u taqaanaa. Xilliga habeenka bilowgiisa waxay Soomaalida u taqaanaa: ba, caways; ta, saq dhexe; ja, fiid; xa, hiraab. Xilliga maqrib la eedaamo ee Soomaalidu waxay u taqaanaa ee habeenka bilowgiisa, caadadu markay dhacdo: caways, saq dhexe, fiid, hiraab. Ma kala garanaysaa, Amranay?
Ya.
Ma kala garanaysaa waxaan?
Waa ilaabsanahay.
Waayahay, in laba kaa tuurun baa ku hadhay iyo in go-aankaaga. Ma maqashay gabalku markuu dhaco ee cadeedu dhacdo?
Ha.
Nabal soo hooya, waxaa la galay caways. Nabal soo hooya, saq dhexaa lagu jiraa. Nabal soo hooya, mafiid baa lagu jiraa. Nabal adhiga soo hooya, ma hiraab baa lagu jiraa. Inta teeba la dhahdaa Soomaalidu tirahda?
Hiraab baan malaynaya.
Hiraab.
Ha.
Hiraab ma maqashay weligaa?
Ha.
Gabalku markaa u dhacay hiraab baa la dhahdaa.
Ayaa malaha.
Waad maqashay?
Ha.
Waad nacsantay mise caadi baa tahay?
Caadi baan ahay.
Laba ma kaa tuura, abti?
Way iska daa.
Waan iska daynaa?
Ha.
Bilan gara weynaa?
Iska caadi.
Waa iska caadi.
Ha.
Su-aalaha dambe ayaan u dhiganaa, soo maha, inaan laba kaa tuuro?
Ha.
Bili geesinimada ku haysaa ay qalad ku horseeda.
Iska caadi.
Odagoshi.
Ha.
Waay, Astaan hadhow markaad aad iska daawanaysid sidaad qaldantid, ma iga qariya muuqaalkaas waan qaldamay?
May.
Yaa daawanaysa?
Ha.
Waay, marka go-aanka ugu dambeeya kee u noqonaya? Xilliga habeenka bilowgiisa waxaa la yidhahdaa Soomaalidu caways, saq dhexe, fiid, hiraab.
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 Xa.
Waay, su-aashaas ayaan daawadeel wada eegi doonaa jawaabteeda. Way ku adkaysatay Amran, in laba laga tuurana way diiday. Xilliga habeenka bilowgiisa waxay Soomaalidu u taqaanaa xa oo hiraaba. Su-aashaas jawaabteedu sidaasi ayay qalad ku tahay abti. Waxay sax ku tahay fiid. Markuu saa u dhaco gabalku waxaa la dhahdaa fiid. Fiid baa soo galay na waa fiide, bal adhiga hore usoo xareeya. Waad maqashay soo ma?
Ha.
Waay, aad iyo aad ayaad abti umahadsan tahay isku daygaaga wanaagsan iyo halkaas soo gaadhay. Waxaan ku siin doonaa lacagta ah inaad ku guuleysatay 300,000 oo shilinka Somaliland ah oo ay Telesom ku guddoonsiin doonto. Amran.
Ibraahim Jaamac.
Warqaddaa naga guddoon. Aad iyo aad ay umahadsan tahay. Fadhi. Su-aalaha ka waran?
Way caadi bay ahaayeen.
Mise way adkaayeen?
May.
Sadii fiid garan waaya abti.
Intaas ay igu adkaatay kale.
Fariid baa tahay. Soni hay kuuri labaan kaa tuuraya. Waxaas lahayd kuwa dambe u dhigo.
Ha, qaar baa igu adkaan kara.
Waay. Ah, kuwa dambe adkaan kara.
Ha.
Fariid baa tahay, maskax caqli badan leh. Ilaahay ha ku barakeeyo. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo dhaafaynaa annagii Amran ka qaybqaatii koowaad. Waxaan mar kale soo dhaweyn doonaa qayb qaataha labaad. Intaynan soo dhaweyn, qadar nasasha.
Maasha Allah, soo dhowaada. Bartaa iigu xidha feebarka.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh taleefannada shaashadda hortaada ka muuqda.
Ramadaan kariim daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa barnaamijkeeni Barbaariye, qayb keliya marti kale aan soo wada dhaweyno. Haw, soo dhowo. Magacaa, iskuulkeed ka socotaa?
Magacaygu waa Cabdale, iskuulkan ka socona waa School of Tomorrow 7.
Hadda la qur-aanka ma dhigataa mise waad dhamaysay?
Waan dhigtaa jiska afaraad.
Maasha Allah. Cabdulla, maanta halka xogta mad garasaa?
Haa, inaan ka qayb galo barnaamijka Barbaariye.
Su-aalaha inaad guuleystaan kurajin, lacag ba lagu guuleysanaya, ka waran?
Waa arrin wanaagsan. Haa.
Aniga wax miiga siinaysaa?
Haa, kala barhkeed.
Hadda markaad lacagta hadhow qaadatid, yaa wejiga iga bedelan, iga baxsan.
Yey.
Inaad guuleystaa ku rajeynaynaa. Waalidkaaga maanta ma soo sheegtay inaad barnaamij ka qayb galayso, hooyo?
Haa, barnaamijka Barbaariyan kasoo qayb galaya.
Lacagta soo qaatay.
Haa.
Iskuulka maadadada ugu jeceshay?
Ingiliishka.
Maxaa ku jeclaatay?
Luuqadan jecel inaan barto.
Inaad aqoon-yahan Ingiliishka ku hadla inaad noqotaa rabtaa?
Haa.
Insha Allah inaad guuleysato ku rajeynaa, Cabdalo. Lacagto dhan inaad inoo soo wada qaadid si aan ana kala baru yeesho.
Yey.
Ilaa camalkiisa u suubinayna.
Wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, Ramadaan mubaarak. Kusoo dhawaada xalqadeenii iyo barnaamijkeenii Barbaariye oo aan soo wada dhaweyn doono qayb qaataha labaad ee barnaamijkeena. Cabdi, soo dhawow. Magacaha?
Cabdalla Muuse.
Cabdalle Muuse, kusoo dhawo Astaan. Ma daawataa?
Haa.
Astaan ma daawatay?
Haa.
Barnaamijka ma daawatay Barbaariye?
Haa, Barbaariyan dacwad.
Sanadkii hore ma ka qayb gashay oo maslahayd aad ka qayb gashay?
May, isma.
Ismaad lahayn, laakiin maanta wadiga ka qayb galay.
Haa.
Astaan iska daawanaysaa insha Allah.
Haa, insha Allah.
Adiga walaal ahaa waa hagaag. 10 su-aaladan ku weydiin doonaa abti. Su-aal walba lacag ayaa ku xidhan. Su-aasha koowaad 100,000 oo shilinka Somaliland ku xidhan, talabaad 200,000 oo shilinka Somaliland ah, saddexaadna?
300 oo.
Maxaa marsan? Midab noocee ah?
Ya.
Midab noocee ah marsan saddexaad?
Akhtar.
Meel kastoo akhtar waa meelaha lacagaha ku qaadan, meel kastoo buluugana waa meelaha aanan lacagta ku qaadanayn. Haddii garan weyno, waxaan usoo dhacaynaa un meeshii ugu dhow ee akhtara ama cagaara. Laba doorasho ayaad leedahay: inaan telefoon kuu waco waalidka amba macalimiintaadii, iyo inaan laba kaa tuuro jawaabood oo qalad ah, kuuna soo reebo jawaab saxa iyo jawaab qalad ah. Waad ifahanta malaynaya?
Haa.
Ma nacsantahay mise ma nacsanid?
May, ma naxsin.
Waa hagaag. Su-aasha koowaad ayaan kuu bilaabaya abti.
Su-aasha koobaad ee barnaamijkeena Barbaariye, bismillah. Qur-aanka suuraddii ugu soo hordegtay waxaa la odhan jiray, qur-aanka suuraddii ugu soo hordegtay waxaa la odhan jiray amba waxay ahayd: ba, Naasicaat; ta, Cabasa; ja, Iqra; xa, Falaq.
Waa ja oo Iqra.
Suuraddii ugu soo hordegtay Qur-aanka Kariimka.
Haa.
Ma hubtaa mise waad malaynaysa?
Waan hubaa.
Bilay qalata taasi.
Waa sax.
Waa hagaag. Su-aasha koobaad ayaan daawada wada eegi doonaa oo ah qur-aanka suuraddii ugu soo hordegtay waxay ahayd ja oo Iqra. Su-aashaas jawaabteedu sidaasi ayay sax ku tahay. Ina Muuse, waan garanaysaa su-aashii koowaad.
Haa.
Waay, su-aasha labaad ee barnaamijkeena Barbaariye. Su-aasha labaad waxay ka odhanaysaa, abti, nebiga markii ay hooyadii dhimatay waxa mas-uul ka noqday nebiga calayhi salaatu wasalaam, markii ay hooyadii dhimatay waxa mas-uul ka noqotay ama ka noqday: ba, awowgii Cabdimudalib; ta, adeerkii Cabdi Abidaalib; ja, abtiyaashii; xa, midnaba.
Ta oo adeerkii.
Adeerkii Abidaalib, ma hubtaa?
Haa.
Shaashadda hortaa talaayad mar walba eegsa, waxay teebay noqonaysaa?
Ta oo adeerkii Abidaalib.
Ma hubtaa mise waad malaynaysaa, abti?
Waan malaynaya.
Waa hagaag. Nebiga markii ay hooyadii dhimatay calayhi salaatu wasalaam waxaa mas-uul ka noqday ta oo adeerkiiya ayaa uu yidhi Casaanyo soma. Su-aashaas jawaabteeda sidaasi ayay qalad ku tahay. Waxa ay sax ku tahay abti awowgii Cabdimutalib. Way degdegnay malaha ya ma degdegnay?
Haa.
Waayahay, aad iyo aad ayaad umahadsantay, abti. Waxay sax ku ahayd ba oo awowgii Cabdimutalib ah. Nebiga markii uu dhintay waxaa mas-uul ka noqday calayhi salaatu wasalaam awowgii. Aad iyo aad umahadsan tahay. Waxaan rajeynayaa inaad tartamada kale aad qeyb ka noqon doontid, insha Allah.
Insha Allah.
Waayahay, abaalmarin ay kugu tala gashay shirkadda Telesom oo markaasi Astaan ay ku guddoonsiin doonto, ayadna guddoomin doonto insha Allah. Midigta. Waay, aad ay mahadsantay, fadhi. Waagaag daawadayaal, annaga iyo Casaayo waxaan ku siibanay su-aashii labaad ee barnaamijka Barbaariye. Insha Allah waxaan kasoo muuqan doonaa ramaanada xigta hadduu Ilaahay inoo ogolaado. Waxaan marka loo yeeri doonaa qayb qaataa ku xiga.
Ilaa camalkiisa u suubinayna.
Ramadaan mubaarak daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Waa barnaamijkeena Barbaariye, qeyb kale iyo marti kale aan soo wada dhaweyno. Stuudiya waxaa nagula sugan inan ka qeyb qaadanaysa barnaamijka. Soo dhow haba, magacaa, iskuulkad ka socotaa?
Magacaygu waa Xanaan Fuaad Cabdi, waxaan ka socda iskuulka Faaro 8.
Inaad guuleysataan ku rajeynaa. Maanta halka waxaad timid garataa?
Inaan barnaamijka ka qayb galo. Haa.
Lacag baa lagu guuleysanaya, ka wana lacagta?
Inaan helaan rabaa in lacagta qaato. Haa, insha Allah.
Astaan ma daawataa?
Ma intaasaa ma daawo, laakiin walaashay ka qayb gasho ka waxaasaan ka soo daawo.
Okay, inaad guuleysataan ku rajeynaynaa. Iskuulka maadada ku fiican tahay?
Sayniska. Haa.
Maad jeceshahay? Okay, mustaqbalka maxaad doonaysaa inaad noqotid?
Qalliin, dhakhtarka qalliinka rabaa noqo.
Inaad guuleysataan ku rajeynaa, kusoo dhaweynaa Astaan, kusoo dhawow Barbaariyena, kusoo dhawow, guul baan ku rajeynaa.
Ilaa camalkiisa u suubinayna.
Waagaag daawadayaal, mar kale aan isku soo noqono. Waxaan soo dhaweyn doonaa qayb qaataha saddexaad ee xalqadeena maanta. Cabdi, soo dhow, magacaha?
Xanaan Fuaad Cabdi.
Xanaan, Xanaan, ma naxsantay mise caadi baa tahay?
Caadi baskay.
Waa caadi baa iska tahay. Waa hagaag. 10 su-aalood ayaan ku weydiin doonaa. Marka ugu horeysa horta kusoo dhawo Astaan.
Hornabay.
Astaan ma daawataa?
Mamar.
Mar mar. Kanaalkee ka daawataa?
Astaan Ubad waan daawa.
Astaan Ubad. Waa hagaag. Kartoomada kasoo gala ma kala garanaysaa magacantooda?
Ya.
Kartoomada kasoo gala keebaa ugu qosol badan faniya?
Horta maan kasoo gala inta kuban soo ma aqaane. Walaasheeda yar baa Haa.
Taqaanaa? Teeba kasoo baxda?
Walaasheeda yar.
Ha, ay kasoo baxda, iyada daawataa. Waa hagaag. Waxaan ku weydiin doonaa 10 su-aalood. Su-aal walba lacag ayaa ku xidhan. Su-aasha koowaad 100,000 oo shilinka Somaliland ah, talabaad 200,000, saddexaad 300, ilaa iyo halka sare 1,600,000 la gaadhay. Meel wal oo akhtar ama cagaar marsan waa meelaha lacagaha aan ku qaadan doono. Haddii aan ku garweyno meelaha buluuga, kolba waxaan kusoo dhacaynaa meelihii akhtarka ee u dhow. Waxayna lacag qaadanayn waa meesha ugu hooseysa oo labaad iyo koobaad ah.
Oo akhtar aanu ku hoosin. Laba doorasho ayaad leedahay: inaan telefoon ku waco waalidka ama macalimiintaadii, iyo inaan kaa tuuro laba jawaabood oo qalada, kuna soo reebo jawaab saxa iyo jawaab qaldan, si aad uu u yaraado ama nasiibkaaga ugu soo koobnaado. Okay?
Okay.
Waad i fahantay. Su-aasha koobaad, Xanaane, waxay ka odhanaysaa: waa aan tegayaa, halkaa bannaan waxa ku habboon. Waa aan tegayaa, halkaas bannaan waxa ku habboon: ba, anigu waa aan tegayaa; ta, iyadu waan tegayaa; ja, anigu waa aan tegayaa; xa, isagu waa aan tegayaa. Englishka sooma dhigan?
Ba'du laakiin waa annaga, annagu.
Annagu, ha, ba'du annagu waa aan tegayaa, mise iyadu waa aan tegayaa, mise anigu waa aan tegayaa, mise isagu waa uu tegayaa? Waa aan tegayaa.
Jada.
Oo noqonaysaa?
Anigu waan tegaya.
Annagu maxay u noqon weyday?
Annagu waa jamac, ma xaggan waxa ku qoran Mufrad.
mufrad. Waaye, oo keli ah.
Ha.
Iyada maxay u noqon weyday?
Iyadu waa naag.
Haye.
Markaa tegayaa ninkaa laga isticmaala.
Waaye, isaguna?
Isaguna waa uu bay noqon lahaa, waa aan ma noqon lahaa.
Fariid baa tahay. Marka ja oo aniga waa aan tegayaa ay noqonaysa.
Ha.
Marka waa anigu waan tegayaa, nin inaga way noqon kartaa, amba wiil iyo gabadha.
Ha.
Waaye, marka waa ja baa dooratay.
Ha.
Waa hagaag. Anigu waa aan tegayaa oo ja ayay dooratay. Su-aasha meesha ku qorani waxa weeyaan dash waa aan tegayaa: ba, anigu, anagu; ta, iyada; ja, anigu; xa, isagu. Xanaan waxay dooratay anigu oo ja. Su-aashaas jawaabteedu sidaasi ayay sax ku tahay. Anigu waa aan tegayaa oo sida dhadhanka inoo soo baxay, soo ma?
Ha.
Waa he iyo she iyo it iyo they iyo you iyo are, wixii la odhan jiray Englishka ay raaci jireen is iyo are, soo ma?
Ha.
Oo Soomaaliya. Su-aashii koobaad waan ka baxnay, Xanaane. Su-aasha labaad waxay ka odhanaysaa, su-aasha labaad ee barnaamijkeena Barbaariya: salaadaha faralka ah ee Qur-aanka kor loo qaadaa waa, salaadaha faralka ah ee Qur-aanka kor loo qaado waa: ba, saddex salaadood; ta, afar salaadood; ja, shan salaadood; xa, laba salaadood. Su-aasha ma fahantay? Salaadaha faralka ah ama salaadaha waajibka ah, imse salaadood waajiba? Salaadahaas Qur-aanka suurada, salaadaha kor loo qaado Qur-aanka, ma saddex baa, ma afar baa, ma shan baa, ma laba? Oo sheekhu sameecadaha u ka hadlo, ma saddex baa, ma laba, ma shan baa?
Waa jaadoo shan salaadood.
Shan salaadood.
Ha.
Salaadaha faralka ah ee Qur-aanka kor loo qaado marka salaada lagu jiro, halkan aad eegis, sheekhi markuu yihi Allahu akbar, shan salaadood soo lama tukado?
Ha.
Salaadaha kor Qur-aanka loo akriyo, la ihahdo bismi illaahi araxmaani araxiim, ee dadkuna jamcu ka daba yidhahdaan wala daalin, markuu yidhahdo aamiin. May fahamtay mise weli maad fahmin? Masaajidka markuu sheekhu tujinayo,
Shan jeer baa salaada la tukada maalin.
Shan salaadood baa maalintii la tukadaa.
Ha.
Shantaas salaadood imse jeer ayuu sheekhu intuu mikrofoonka furo uu alxamdu kor u qaadaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin? May fahamtay su-aasha imika?
Ha.
Imse jeer ayaa uu sheekhu kor Qur-aanka u qaadaa shanta salaadood maalintii? Ma laba jeer, ma saddex jeer, ma afar jeer, ma shan jeer, ma laba jeer?
Afar salaadood.
Ayuu kor u qaadaa.
Ha.
Laba makaa tuuraa mise telefoon ma ku waca mise go-aankaagaad eegi?
Afar waxa go'aankayga ku.
Go-aankaaga ka tirsansaa.
Ha, ta oo afar salaadood.
Afar salaadooda ya salaada soo ma tukatid horta?
Ha.
Inkastoo dumarku ay guriga ku tukadaan mar walba, haddana masaajidka ay ku dhow amba masaajidada aad maqashay shan salaadood baa lagu tukadaa. Shanta salaadood ee lagu tukado, shanta salaadood kor looguma wada qaado Qur-aanka, kor looma wada akhriyo sheekhu ama imaamku. Ma saddex buu u akriyaa, ma afar buu u akriyaa, ma shan buu u akriyaa, ma laba u akriyaa?
Shan buu akhriya, shan salaadood.
Shan salaadood baa ayaa la tukadaa already, waan ognahay. Marka imis?
Wait, wait, wait. Laba salaadood.
Laba salaadood. Waad ka noqotay go-aankaagii hore ee afarta ahaa ya Xafsa, ma nacsantay?
Waa saddex salaadood.
Ayaa kor loo qaadaa.
Salaad markaa ma rakcadii khayata mise waa maqrib?
May, salaadun eeg, waa waxa weeyaan waa duhur, waa casar, waa maqrib, waa cishaay, waa fajr oo subax. Shantaas salaadood ma shantaba sheekhu kor buu u qaadaa qur-aanka uu akhriyayo, ma afar buu u qaadaa, ma saddex buu u qaadaa, ma labuu qaadaa, intee weeyaan?
Laba iga tuur.
Waay, laba ayaan ka tuuri doonaa su-aashan oo waqti badan naga qaadatay. Waxaa soo hadhay saddex salaadood oo kor loo qaado iyo laba salaadood oo kor loo qaado. Teebaa sax ku ah?
Saddex salaadood.
Ba go-aanka ugu dambeeyey?
Haa.
Waa hagaag. Salaadaha faralka ah ee qur-aanka kor loo qaado waa saddex salaadood ayaa ay tiri Xanaan. Su-aashaas jawaabteedu sidaasi ayay sax ku tahay. Xanaan, salaadaha qur-aanka kor loo qaado maad garanay? Salaadda ma tukatid?
Waan tukaday, laakiin masjidka kuma tukado.
Gurigeed ku tukataa?
Guriga ku tukado.
Qofka dumarka inta badan guriga ku tukadaan. Salaadaha duhur iyo casar labadaa marka laga reebo, saddexda kale kor baa loo qaadaa. Duhurkii kor looma qaado oo sheekhu alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ma idhaahdo, hoosta u akhriyaa oo intuu allahu akbar idhaahdo. Casarna waa sidaas. Maqrib laakiin mikrofoonada looga qabsadaa, alxamdu iyo suuradaha kale ee qur-aanka, cishaay iyo salaad subax, saddexdaas ayaa kor loo qaada qur-aanka. Okay.
Okay.
Su-aasha saddexaad ee barnaamijkeena Barbaariye, su-aasha saddexaad waxay ka odhanaysaa: saxaabigii keenay fikradda ah in god la qoto dagaalkii Axsaab waxa uu ahaa. Saxaabigii keenay fikraddii ahayd in god la qoto dagaalkii Axsaab waxa uu ahaa: ba, Cumar bin Khadaab; ta, Xamza; ja, Abubakar; xa, Salmaan Al-Faarisi. Saxaabigii keenay fikraddii ahayd in god ay asxaabtu qotaan dagaalkii Axsaab, ma Cumar bin Khadaab buu ahaa, ma Xamse, ma Abubakar, ma Salmaan Al-Faarisi? Telefoonkii baa ku hadhay iyo go-aankaagii. Waa su-aashii lacagta, waa meel xasaasi ah. Teebay noqonaysaa, Xanaane?
Salmaan Alfarisi.
Saxaabigii keenay fikraddii ahayd in godka ay qotaan.
Haa, dagaalkii Axsaab.
Ha, Salmaan Al-Faarisi waa.
Haa.
Waa hagaag. Su-aasha saddexaadi waxayna tiri: saxaabigii keenay fikraddii ahayd in god la qoto dagaalkii Axsaab waxa uu ahaa xa oo Salmaan Al-Faarisi ah. Su-aashaas jawaabteedu sidaasi ayay sax ku tahay. Waa hagaag. Xanaan, waan garanay su-aasha saddexaad oo ah 300,000 oo shilinka Somaliland ah. Maad hubtay mise waad u malaynaysa?
Waan ku nasiibtay.
Waad ku nasiibsay. Waa hagaag. Telefoonkii baa inoo hadhay iyo su-aalihii kale oo markaasi toddoba ah. Mayn sii soconaa mise halkaas ku joojinaa?
Si socon waa tijaabin.
Waa hagaag. Fariid. Su-aasha afraad ee barnaamijkeena Barbaariye, su-aasha afraad waxay ka odhanaysaa: bisha toddobaad ee bilaha Islaamka, Rajab, Soomaalida waxa ay u taqaanaa. Bisha toddobaad ee bilaha Islaamka ee Rajab, Soomaalidu waxay u taqaanaa: ba, Carafo; ta, waa bariis; ja, sabuux; xa, Rajal. Bisha toddobaad ee bilaha Islaamka ee loo yaqaano Rajab, Soomaalidu waxay u taqaanaa Carafo, waa beriis, sabuux, Rajal. Bilaha Soomaali wax lagu dhaha ma garanaysa? Bilaha Soomaaliga ma garanaysa? Waay, markaa ma telefoon bay wacanaa si ay noo caawiyaan dadku, mise adiga go-aankaa ku adkaysan mid? Sadataal, soonfur, soodroga, rajal hore, rajal dhexe, Carafo, soon, soonfur, Ramadaan, Carafo oo bilaha Soomaaliga ay ka mid yihiin. Bisha toddobaad ee Rajab maxaa la idhahdaa? Ma afarta inoo qoran ma ay mid sax ku tahay? Ma Carafaa la idhahdaa, ma waa beriis, ma sabuux, ma Rajab?
Waa beriis.
Ta waa beriis. Ya telefoonka iska dina soo ma? Telefoonka dib baynu dhiganaa soo ma? Su-aalaha dambe iminka go-aankeena ku soconaa.
Xanaan.
Ja, sabuux.
Sabuux waad ku adkaysanaysa?
Haa.
Waan eegnaa.
Haa.
Haa mise haa go-aan cada?
Haa, sabuux.
Waagag. Bisha toddobaad ee bilaha Islaamka, Rajab loo yaqaano, Soomaalidu waxay u taqaanaa ja oo sabuuxa. Su-aashaas jawaabteedu sidaasi ayay sax ku tahay. Wow, waa maxay nasiibka intaa la eg? Waagaag, maad garanaysa misaad ku nasiibsay?
Waan ku nasiibsay.
Sabuux, bisha toddobaad ee Islaamka bilaheeda Rajab sabuux baa la dhahdaa. Ta ku xigtana waxaa la dhahdaa, maxay noqonaysaa? Ani laftigeygiiba Shacbaan bisha loo yaqaano, soon, soonfur, Ramadaantii waa soon, soonfur, sadataal, Carafo ayay noqonaysaa, afartii bilood ee dambe. Su-aasha shanaadi waxay ka odhanaysaa: dhibaatada suudalka waxaa looga jeedaa dhibaatada loo yaqaan ba tahriibka, balwadda, soo jeedka, baraha bulshada. Dhibaatada loo yaqaano suudalka waxaa looga jeedaa dhibaatada ba tahriibka, ta balwadaha, ja soo jeedka, xa baraha bulshada.
Ba oo tahriibka.
Suudaalka ma maqashay? Suudaal, suudaalka waa ereyga cusub ani laftigayga. Dhibaatada loo yaqaano suudaalka, suudalka, suudaalka maha. Su-aasha shanaad, Xanaaney, waxay ka odhanaysaa: dhibaatada suudalka waxaa looga jeedaa dhibaatada ba tahriibka, ta balwadaha, ja soo jeedka, xa baraha bulshada. Dhibaatada suudalka waxaa looga jeedaa dhibaatada loo yaqaano tahriibka, balwadaha, soo jeedka, baraha bulshada.
Ba oo tahriibka.
Telefoonkii weli dib baan u dhiganaa, soo ma?
Haa.
Waay.
Ba oo tahriibka.
Waad ku adkaysanaysa. Waagaag. Dhibaatada suudalka waxaa looga jeedaa, ayay tiri Xanaan, dhibaatada tahriibka oo baa. Su-aashaas jawaabteedu sidaasi ayay sax ku tahay. Nasiibkaagu weli u socdaa ya. Waay, su-aashii lixaad ayaanu gelaynaa oo ah 800,000 oo shilinka Somaliland. Mise su-aasha hore waad garanaysa jawaabta hore, suudalka?
Haa, waan garanaya. Berigii yaraa baan dhigtay gaasiisi.
Ah, suudalka waxaa loo yaqaanaa tahriibka. Waay, taas hadaa nasiib maaha, waa aqoontaadi. Waagaag. Su-aashii lixaad oo ah su-aashii lacagta 800,000 oo shilinka Somaliland waxay ka odhanaysaa: ninkii dilay Xamse ibnu Cabdimudalib oo nebiga adeerkiis ahaa calayhi salaatu wasalaam, nebigan jeednaay Xamse radia allahu canhu, ilaahay raalli ka ahaaday, ba Abujahal ayaa u ahaa, ta Musaylama, ja Waxshi, xa Abulahab. Ninkii dilay Xamsa ibnu Cabdimudalib radia allahu canhu oo nebiga adeerkiis ahaa waxaa dilay ba Abujahal, ta Musaylama, ja Waxshi, xa Abulahab.
Xa oo Abulahab.
Ninkii dilay Xamse ibnu Cabdimudalib ee beerka weliba kala baxday gabadhii la odhanayay Hinda. Ninkii dilay Xamse ibnu Cabdimudalib oo nebiga adeerkiisa ah calayhi salaatu wasalaam.
Nebiga adeerkiisa oo ah.
Ha, nebi Xamse bin Cabdimudalib, adeerkii nebiga, ninkii dilay keebu
Ja oo Waxshi.
Waxshi ah. Asxaabii ma daawan jirtay?
Asxaabta.
Ha.
Saan wada.
Waay, ninkii dilay haddaba Xamse ibnu Cabdimudalib ma xasuusataa amba?
Xamse bin
Ha, nebiga adeerkii.
Waxa uu ahaa.
In telefoon ay dirnana uu noo harsan yahay, in go-aankaagan ku soconana uu harsan yahay. Meel xasaasiya oo 800,000 oo shilinka Somaliland ay marina, Xanaanay.
Qofkan qaraac.
Qof in qaraacayna.
Yes.
Waay. Halo, asalaamu calaykum walaal, kusoo dhawo barnaamijka Barbaariya Astaan.
Calaykum asalaam walaal, ku dhawahay.
Walaal, waxaan ku weydiinay su-aal ah annagii Xanaan, su-aashii lixaad baan maraynaa, meel xasaasiyana waan maraynaa, inaadna caawisan filaya.
Haye.
Su-aashu waxay ka odhanaysaa: ninkii dilay Xamse ibnu Cabdilmudalib oo nebiga adeerkiisa ahaa calayhi salaatu wasalaam waxa uu ahaa ba Abujahal, ta Musaylama, ja Waxshi, xa Abu Daalib, Abulahab, Abulahab.
Cafwan.
Walaal, hal mar iigu celi.
Ninkii dilay Xamse ibnu Cabdimudalib oo nebiga adeerkiis ahaa waxa uu ahaa Abujahal, Musaylama, Waxshi, Abulahab.
Waxaan malaynayaa Waxshi.
Aad baad walaa u mahadsantay. Xanaan, maxayna tahay?
Ja oo Waxshi ah.
Aduu markii hore ma tiri?
Waxaan raadiyay xa oo Abulahab.
Waay, markii dambena waad yidhahday.
Ja oo Waxshi.
Waay, keen ku raacnaa marka, go-aankaaga mise go-aankeeda waalidkeen?
Go-aankeeda way iga weyntahay.
Ayaan ku raacaynaa. Waagaag. Su-aashii lixaad oo ah 800,000 oo shilinka Somaliland ah waxay ahayd ninkii dilay Xamse ibnu Cabdimudalib oo nebiga adeerkiisa ahaa waxa uu ahaa ja o Waxshiya. Su-aashaas jawaabteedu sidaasi ayay sax ku tahay. Hambalyo, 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 hambalyo abti. Waxaan ku guuleysanay 800,000 oo shilinka Somaliland ah. Waan ku hambalyaynaya ugu horeyntii. Ma sii wadnaa mise halkaas ku joojinaa?
Lacagta waayay xagga.
May, lacagtii waan haysanaa.
Iska waday.
Had waan waayeynaa.
Waayeysa.
Ha.
Yada.
Ya, waan waayeynaa. Marka ma iska joojinaa?
Haa.
Waan iska joojinaa si aan lacagta waayin. Waa kaftamaya absi, lacagta waayi mayno. Waana markii hore bilowga kuu sheegay kuri meel waloo akhtara waa meelahaan lacagta ku qaadano. Meelaha udhexeeya buluuga haddaan ku gara weyno, waxaan kusoo dhacaynaa uun meeshii akhtar inoogu dhow oo markaasi lacagta ah. Markaa imika faatan waanaya, lacag ma waayeyno, wayn helaynaa. 800 waan haysanaa imika, waayo akhtarkii wayn gaadhnay. Ee may sii wadanaayo 1,600,000 baynu higsanaa mise intaas ku joojinaysa adiga? Waxaa odhanaysaa intaas igu filan, iga daayo.
Waan sii wadanaa.
Waan sii wadanaa. Waa hagaag. Su-aashii toddobaad ayaa gelaynaa, daawadayaal. Su-aasha toddobaadii, Xanaanay, waxay ka odhanaysaa ee barnaamijka Barbaariye: awrka dhufaanka ah ee farowga leh waxaa la yidhaahdaa. Awrka dhufaanka ah ee farowga leh waxaa la yidhaahdaa: ba, tabaadi; ta, tiiri; ja, arbe; xa, gool.
Dhufaanku waa
Awrka dhufaanka waxa weeyaan awrka la xiniyaha laga tumo ee aan dhalin, ee dhalmada iska daaya, si uu awoodda aanay uga bixin awooddiisu, oo rarka loo raro inta badan. Okay, may fahantin imika?
Haa.
Waay, mar kale su-aasha jawaabta su-aashaada weydiinaysa weydii. Su-aasha toddobaad waxay ka odhanaysaa, Xanaanay: awrka dhufaanka ah ee farowga leh waxaa la yidhaahdaa: ba, tabaadi; ta, tiiri; ja, arbe; xa, gool.
Ja.
Oo noqonaya?
Dhufaanku waa.
Dhufaanku waa awrka xiniyaha laga saaro si dadka xoolahaas leh ay ugu munaafacadsadaan, amba uu naaxo, amba ay rarka uu qaado mar walba. Oo haddii uu xiniyaha lagu daayo, mini awrta kale ayuu riminaya, si markaasi awooddiisna was dhimaysa. Marka si aan awooddiisa isku dhimin, xiniyaha laga saaraa, amba uu naaxaayo waa la iibiyaa, amba waa lagu rartaa wax. Marka awrka dhufaanka kaasaa la yidhahdaa ee farowga leh. Waxaa la yidhaahdaa tabaadi, tiiri, arbe, gool.
Ja oo arbe.
Arbe ah. Waad ku nasiibinaysaa soo malaynaysa?
Waan malaynaya.
Waay, lacagt way naga dhamaadeen koolkii iyo in laba kaa tuuraa.
Haa.
Nasiibkeenan eegnaa.
Haa.
Su-aashii toddobaad oo ah 900,000 oo shilinka Somaliland ah: awrka dhufaanka ah ee farowga leh waxaa la yidhaahdaa ja oo arbe ah. Su-aashaas jawaabteedu sidaasi ayay qalad ku tahay, abti. Gool baa la yidhaahdaa awrkaas ee dhufaanka iyo weliba farowga ah. Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. 800,000 oo shilinka Somaliland ayaan ku guuleysanay. Waan ku hambalyeynayaa mar koobaad iyo mar labaad. Ka waran su-aalaha?
Su-aalaha Ingiriisi rabay weydiisay, laakiin Soomaaliga.
Soomaali bay noqday, soo ma? Laakiin wayn ka baxnay, soo ma?
Haa.
Soomaaliga laftigiisi, Soomaaliga iskuma fiicnidin miya? Waayo, ma Soomaali lahayn?
Way isugeenu wuxuu ku socdaa dhaqanka Ingiriisiga, markaa ardayda ku badan Ingiriis buu ka hadlaa.
Waayo, markaa Soomaaliga la ilaaweyba.
Soomaaliga naga.
Markaa xiisadaha qaar maan Soomaali wax lagu dhigin?
Waa Soomaaligu.
Laguma dhigon xiisada Soomaali kaliya toyan ba?
Haa.
Inta kale waa English.
Inta kale waa English.
English ma ku hadasha adigu?
Haa.
Maasha Allah. Wal igula hadal. How is the question?
Questions were very hard.
Very hard.
Not easy to answer.
How is it you get in 100, 800,000 Somaliland shilling?
That is an amazing thing. It's a good thing, but
Just
I was hoping for more.
For more, mashallah. Everyone he want to get a lot of money, so that all we want to get in this money. So
Yeah, but it's still good, good money.
Yeah, it's good, good money. It's enough for us. We celebrate in Eid al-Fitr. We making shopping, a lot of shopping. So.
Yeah.
Okay, thank you so much. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Luqadeena aan kusoo noqono. Waxaan filayaa Soomaaligana, laakiin asideen mi ma ku dirnaa?
Yeah.
Mi ma ku dirnaa si Soomaaliga hadana usoo barto mi?
Me.
Countryside.
No.
Ma doonaysid qodaxaa kusoo madaya?
No internet.
Maxaad ku faltaa internet waxaas?
Dadka waa nolosha.
Hay nolosha ahaato, laakiin de waxaa soo baran lahayd dhaqankaagii, ilbaxnimadii. Waxaraha maxaa loo yaqaanaa? Ridi waxay dhasho idig yar lagu xareeya.
Nirig.
Nirig, rida, hasha maaha. Waxaasoo midhan ba soo baranaysa. Amazing girl. Gabadh waxaa tahay furfuran oo farxad badan, maasha Allah. Allah kuu siyaadiyo. Waxaan kuu saxiixi doonaa jeegii ahaa inaad ku guuleysatay 800,000 oo shilinka Somaliland. Waan ku hambaleynayaa mar koobaad iyo mar labaad. Waxaad ii sheegtaa magaca aabaha.
Fuad.
Waay. 800,000 oo shilinka Somaliland naga guddoom midig. Aad iyo aad waad mahadsan tahay, inkastoo aad dhididayba waad cabsatay, soo ma? Lacagtaas Telesom baa na siin doontaa, Astaan oo ku guddoonsiin doontaa, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad waad mahadsantahay. Waagaag daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabayn doonaa xalqadeeni maanta oo Xanaan ay gaadhay su-aashii toddobaad, balse su-aashaasi ay dhaqan naga noqotay. Xanaanna sidaad arkayseen aanay dhaqanka isku fiicnayn, walow maadooyinka iskuulkeeda dhigataa ay ku wada baxaan luqadda afka qalaad ee Englishka, balse insha Allah waxaan soo baran doonaa luqadeena Soomaaliga anagoo miyiga u bixi doona. Intaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Waxaan idiin rajayn doonaa inuu Ilaahay naga aqbalo acmaasha wanaagsan ee soonkii, salaada iyo cibaadooyinka kala duwan leh. Maalinta xigta ayaan aadi doonaa insha Allah. Daawadayaal, sidaas iyo fi amaan illah.
Macallin sunniya wax ka saxaye, sodkiisa qalbiga u sii daaye. Macallin sunniya wax ka saxaye, sodkiisa qalbiga u sii daaye. Sideen ardayay salaada u saxna, ilaa camalkiisa u suubinayna.